Kulankan oo uu soo agaasimay xafiiska maaraynta khataraha musiibooyinka oo ahaa mid isxog waraysi, isbarasho iyo aqoon kororsi ah ayaa intii uu socday howlwadeenada lagu fahansiiyey qodobo ay ka mid yihiin qaab dhismeedka xafiiska iyo waajibaadkiisa iyo qaabkii ay u maarayn lahaayeen howlaha xafiiska. Wasiirka xafiiska maaraynta khataraha musiibooyinka, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahin, ayaa kula dardaarmay howlwadeenada in si cadaalad ah ay u maareeyaan shaqooyinka xafiiska, islamarkaasina uu xafiisku ka xalin doono wixii waajibaadkiisa.
Qodobada aynu u qaadan karayna nuxur ka soo baxay doodaheennii iyo muddadii 3da maalmood ee wada joognay, kow waxaa ka ah isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta in la xoojiyo oo la kordhiyo. Isku xidhnaantaasi ama ha noqoto isku xidhnaanta xafiiska heer deegaan iyo xafiisyada degmooyinka, ama ha noqoto isku xidhnaanta guud ahaan xafiisyada bahwadaagta ah ee uu xafiiskeenu la shaqeeyo. Arrintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah xafiiskeennu waa xafiis maaragtay inta badan howlihiisu isku xidhka aada ugu badan. Howlaha la qabanayo aad bay u ballaadhan yihiin, sidaad idinkuba ogtihiin. Waa howlo emergency u badan, laakiin howlaha emergency-ga u badan meelo badan bay dabada la geliyaan marka ugu dambaysa ee la rabaa hawsha in la fuliyo. Saa darteed xafiisku inta badan isku xidh inuu isku xidho xafiisyada kala duwan ee bahwadaagta ay yihiin yaa shaqooyinkiisa ku badan. Saa darteed wada shaqaynta iyo xidhiidhka wanaagsan iyo iska warhayntu waxay u tahay muhiim shaqooyinka xafiiska. Waana arrin loo baahan yahay in ay xubnuhu hoosta ka xariiqaan ayna ku dadaalaan haddii Ilaah yidhahda sidii loo kobcin lahaa ee loo adkayn lahaa. Qodobka labaad waxaa weeyaan in uu jiro ka go'naansho. Shaqooyinkan aan hayno waa shaqooyin ummadda inteedii ugu tabaryareyd ee ugu dhibaato macnihii ugu cabanayd baynu u shaqaynaynaa. Kol hadday sidaas tahay, waxaa weeye waxaa loo baahan yahay de inaynu waajib gooni isa saarno, inaynu la mid noqonno ma aha xafiisyada professionka ku shaqeeya. Matalan mashruuc loo dirayo, mashruucaas dee qaabkii guidelineska la siiyey intay raacaan saa ku shaqaynaya ma nihin innagu. Innagu waxaan nahay dhacdo dhacday oo emergency oo si degdega ku dhacday baynu daba orodnaa. Taasaynu ma garanaysaa marna tabaabusho iyo kasii tabaabushaysi iyo maaragtay waxaynu ka diyaargaroobaynu ku jirnaa, marna inaynu la tacaalno dhacdadii baynu ku jirnaa, marna waxaan ku jirnaa inaan boogihii dhacdadaas ka dhashay inaynu dhayno. Saa darteed shaqooyinkeennu waa shaqooyin inta badan kusoo boodaa wey. Saa darteed waa inay jirto ka go'naansha inay jirto weeye. Saacad shaqa ma lihin. Waxaa laga yaabaa habeennimo adigoo gurigaaga jooga inay dhibaato dhacdo, qofka ugu horreeya lasoo wacay inaad adigu noqoto. Markaas inay ka go'naansho noocaas inuu jiro oo ay xubnuhu macnihii ay saa ku shaqeeyaan ee ayna iskala mid dhigin xafiisyada kale, ayna iskala mid dhigin. Qodobka kaaxiga wuxuu noqonayaa arrimaha guud ahaanba issuega hadda taagan oo ah raashinka gargaarka iyo maarayntiisa, qaabka loo maaraynayo. Runtii waxaa weeye waa issue aada u ballaadhan weeye, waana arrin muddo soo socotay, laakiin hadda marxalad cusub martay oo weji cusub yeelatay. Dhibaatooyinka arrintaasi ay leedahay dhowr weji bay yeelan karayaan. Ma aha dhibaatadu lunsi oo keliyata ma aha. Marar badan iyadoo lunsi uuna jirin oo raashin la lunsanin iyo haddana processkii iyo faltixii la mari lahaabaa la gara maray. Marka taasi waxay keenaysaa in ay boog kugu noqoto ama ay cillad kugu noqoto ayay keenaysaa. Waxaa hoos imanaya dadka baahanayaasha ah iyo qaabka loo xulayo iyo sida loogu xaqsoorayo iyo sida loogu dadaalayo raashinka gargaarka inuu gaadho dadka baahan koodii ugu sii liitay siduu u gaadhi lahaa. Sababtoo ah sidaan horeyba u sheegnay, waxaa weeye dadka baahida qaba oo dhan lama wada gaadhi karo. Saa darteed qorshuhu waxaa weeye kuwa baahida qaba kuwooda ugu sii daran in la gaadho. Taasina waxay u baahan tahay in criteriyada la isticmaalaya ay caddaato, kabacdina criteriyadaas si daacadnimo ay ku jirto oo wadaninimo ay ku jirto in loo raaco, la iskana ilaaliyo Ma garanaysaa in lagu xadgudbo.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha, Mudane Cabdirasaaq Sayid, oo kasoo qayb galay kulanka ayaa ka hadlay in xooga la saaro sidii looga bixi lahaa deeqaha shisheeye, islamarkaasina isku filaansho loo gaadhi lahaa. Taasi beddelkeedana loo baahan yahay in lagu dadaalo sidii dhulka wax looga soo saaran lahaa, isaga oo geesta kalena ka hadlay in la ilaaliyo cadaaladda iyo kala sarreynta sharciga si uu meesha uga baxo musuqa iyo wax isdabamarinta.
Inaynu ku foorarsanno, aynu la soo baxno waxa inagu aynu leenahay, ama hadhiirana u aqoon, ama hadhuur u aqoon, ama galley u aqoon, waxaa doontaba u aqaano, waxa deegaankaaga laga beertobaa baahi lagaga baxaaye wax laguu fidiyey oo badan lasoo tallaabsiiyey oo daanay iyo qashinka uu dilahayo baahi lagagama baxo. Carabtuna waxay tidhaahdaa: "Man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu." Ruux aanan isku filaansho cunto haysanin oo aan mulkinin isagu inuu wax soo saa wuxuu cunahayo isagoo aan la soo bixin, go'aankiisa uma taliyo isagu. Horena wan baa mahanayo, nin baahani gob maaha baynu nidhi. Horta waxaynu dul taagannahay waa wax noocaasa xaaladiisa guud aynu kuwa talagalla dhammaanteen. Laabaha nabadgelyada waxaanu farahaynaa oo waajib saaran aha waa in ay hirgeliyaan sarraynta sharciga. Ma aha waxaan hadda u soo jeedinayno hoggaamintaa dhexe ee iyaguna awaamirtan sii dhaadhicin doona, iyaga uma soo jeedinayn. Waxaan u soo jeedinayna waa hoggaamintan heer deegaan ee xafiisyada matalaya ee halkan jooga baa fariintaas u socotaa. Sarraynta sharciga waa in la soo celiyaa. Wada shaqaynta iyo xidhiidhka haykalka dowladda waa in la ilaaliyaa. Degmo walba waxay leedahay guddoomiyey leedahay, guddoomiye ku-xigeen bay leedahay, xubno guddi fulin ay leedahay. Waa in wax walba oo yimaada oo hawsha ku saabsan raashinada kolka u horeysa waa in halkaa lagu qabtaa. Guddiga fulinta ee degmadu waa inay waxa weeyaan direction iyo qorshe ay ka yeelato, ka qaadataa. Waa inay shantaa guddiga fulintii isku si uga shaqeeyaan. Xafiiska DRM-ku haddii uu inagu matalahayo isagu dhibkii iyo qaybintii iyo rafaadkii iyo habaarkii iyo kanaa wixii qaatayda carafkii faraha badnaa haddii iyaga uu ku dhacahayo, gacansiinta shantaa xubnoodii inta kale ay la joogteen laabaha nabadgelyada way ku qasban yihiin. Waa inay la shaqeeyaan wiilkaa yaree meesha ku qoran, waa inayna gacan siiyaan wixii sixitaan iyo taakulayn hanana marwalba waa inay la garab joogaan.